Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kalsooni darada amni ee Villa Soomaaliya oo gaartay heerka ugu sarreeyey. Madaxda sare ee dowladda federaalku ma ku qanceen in natiijo la-aan uu ku dhammaado baaristii iyo howlihii wararka Villa Rosa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo heerka ugu sarreeyey gaaray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo laga hor istaagay inay ka degaan magaalada Garowe. Qorqoor iyo odayaashii dhowaan u galay Shabaab oo ku kulmaya degmada Baxdo, iyo in ka badan 100 ruux oo maxaabiista oo lagu sii daayay heshiis dhex maray ururkaas iyo sidoo kale beesha Cadaado. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waqtiga la joojinaya dagaalka Qaayib. Gudoomiye Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo ku kala tegay shirkii dib u heshiisiinta, iyo Shariif Xasan oo laga hor istaagay inuu ka dego magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka bilowday gudaha magaaladaasi xili ay Shabaab qarka u saaran yihiin inay la wareegaan Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Soomaaliyana waxay wajahaysaa xaaladii amnitii ugu xumayd kadib markii dhowaan ay hadal ay jeedisay ay kacdoono kala duwan oo arrimo siyaasadeed huwan ay ka dhasheen. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, waxaa heerka ugu sarreeyay gaartay kalsooni darada amni ee ka jirta Villa Soomaaliya iyo guud ahaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha ka agdhow, kadib markii mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay muddo asbuuc ku dhow ama muddo asbuucaba ay ka aaminsan yihiin weerarkii Villa Rosa ee lagu qaaday hotelkaasi, islamarkaana lagu dilay mas-uuliyiin iyo dad shacab oo ku sugnaa halkaasi. Inkastoo inta badan la daboolay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, haddana waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay fariintii ugu dambeysay oo muujinaysa amni darada iyo kalsooni darada ka jirta aagga Villa Soomaaliya, iyadoo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay qaarkood ay go-aansadeen tillaabooyin ay si gaar ah shakhsiyadooda amni ugu ilaalinayaan. Marka laga soo tago xaaladda ka jirta aagga Villa Soomaaliya, waxaa muuqata in mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalku ay u muuqdaan kuwo ku qanacsan in baaris la-aan iyo natiijo la-aanba ay ku dhammaadaan weerarkii Villa Rosa qaabka uu dhacay, iyo sidoo kale inaan laga falcelin. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa dhici doonta in kooxaha fududeeyaashu ay marka dambe dalaalin ka noqdaan weerar toosa oo lagu qaado Villa Soomaaliya, oo ah midda xilligan sida weyn loo sugayo, xaaladeeduna ay tahay midda walaaca xooggan dhalisay. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan kooxa dalaaliina oo kala gudbiya qaraxyada iyo sidoo kale falalka amni darro, qaarkoodna ay jagboontiyada ka fududeeyaan, maadaama jagboontiyo aada loo ilaaliyo, islamarkaana xarunta madaxtooyada iyo aageeda laga difaaco ay ku sugan yihiin, yaaliin bara kontarool oo kala duwan oo yaala wadooyinka loo soo maray Hotel Villa Rosa iyo Villa Soomaaliya intaba. Waxay taasi muujinaysaa in ay u baahan tahay hawshani in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay si weyn kaga falceliyaan. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in howlgalka ATMIS uu helay fursadii ugu qaalisanayd oo ku dhiirigelinaysa in ciidamadiisu ay sii joogaan Soomaaliya, iyadoo weliba la kordhinayo tirada ciidanka ilaalada ee xarumaha dowladda, gaar ahaan xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada, taasoo ah midda furaha iyo dhaqaajinta u noqonaysa qorshaha isballaarinta ATMIS ee waqtiga kala guurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay in dhinacooda ay qaadeen tillaabooyin shaqsi oo ay ku ilaalinayaan dhaqdhaqaaqooda amni, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan nabadgelyadooda, maadaama ay jiraan markaana tillaabooyin kalsooni darro oo ka dhex guuxaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Khilaafka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Villa Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka laga hor istaagay inay ka degaan deegaanada Puntland, islamarkaana ay gaaraan qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland. Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiisadooda cirka isku sii shareertay, iyadoo weliba taasi ay dhashay in magaalada Garowe laga mamnuuco safarada madaxda dowladda federaalka ee u tegaya Puntland arrimo kala duwan, kuwaasoo guud ahaanba laga mamnuucay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Xogta la helay ayaa muujinaysa in dib loo soo celiyey, islamarkaana lagu wargeliyey in aynan tegi karin magaalada Garowe Khadiija Almaqsuumi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ka ah xukuumadda federaalka, oo lagu wargeliyey in aynan tegi karin magaalooyinka Garacad iyo Godob Jiiraan oo ka kala tirsan aagga ay wadaagaan bariga gobolka Mudug iyo sidoo kale daanta dhinaca Nugaal ee Mudug xigta, halkaas oo ay dooneysa inay socdaal ku marto, maadaama bacda xoogan oo meelaha qaarkood gooyey oo dadku ay cabasho xoogan ay ka qabaan dhibaatada kasoo gaartay.
Waxaa la aaminsan yahay in mamnuucidda wasiiradan ay qeyb ka tahay tillaabooyinka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dib kaga sii guranayo la shaqeynta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo lagu wargeliyey in ayna tegi karin magaalada caasimadda Puntland. Qoorqoor iyo odayaashii dhowaan u galay Shabaab ayaa ku kulmaya degmada Baxdo, xilli in ka badan 100 ruux oo maxaabiista lagu sii daayay heshiis dhex maray odayaashaas iyo ururka, iyadoo weliba si guud heshiiskaasi uu noqonayo mid ay ugu soo qaadeen beesha Cadaado. 104 ruux oo maxaabiista ayaa laga sii daayay xabsiyada ay kooxdu maamusho ee ku yaala bariga gobolka Mudug, waa bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, iyadoo weliba la iskugu geeyay degmada Xarar Dheere, lana filayo in maanta ay kasoo gudbaan dhinaca deegaanka Xinlabi oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud, aana sidaas kaga fogeyn deegaanka Qaayib oo afariisinka ay ku sugan yihiin ciidamada beesha iyo kuwa Duduble iyo kuwa militariga Soomaaliya ee iskaabaya. Qoorqoor oo ku sugan aagga Baxdo maalmihii lasoo dhaafana socdaal ku marayay ayaa la filayaa inuu la kulmo saddexda oday ee kasoo jeeda deegaankiisa, islamarkaana ay isku haybta yihiin, kuwaasoo dhowaan uu u qoray waraaq afka ahayd oo lagu daabacay baraha bulshada, islamarkaana aan la aaminsan yahay inayna niyadiisa ka imaanin oo lagu soo xirayo odayaashaasi, meeshii lagu arkana lagu qabanayo. Waxayse odayaashu la yimaadeen 104 ruux oo maxaabiista, iyagoo soo saxiixay heshiis dhigaya in beesha guud ahaanba ay iskaga baxdo dagaalka ka socda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay saxiixeen muddo 4 bilood gudahooda guud ahaanba ciidanka beeshaasi ay ka dhammaadaan kooxaha dagaalamaya iyo sidoo kale dhinacyada gulufka dagaal doonaya in ay ku gaaraan deegaanada ururku maamulo. Si walbaba ha ahaatee, Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay inuu ku qanacsan yahay markaan tillaabooyinka odayaashaasi ay qaadeen, iyagoo weliba soo dhoweyn doona islamarkaana gees laga marsiin doono habka ay tahay in odayaashaasi loo soo xiro, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ay kulan gaar ah oo qarsoodi ah ay la qaadan doonaan Madaxweyne Qoorqoor, sidoo kalena lagu sii dayn doono hab maalmo inay xirnaadaan kadibna la sii daayo. Waxaa la aaminsan yahay in Qoorqoor uu qeyb ka yahay dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, kuna aadan in beesha Cadaado ay iskaga baxdo dagaalka iyo in la joojiyo guud ahaanba gulufka ururkaasi lagula dagaalamayo. Tuhun ayaa maalmihii lasoo dhaafay jiray, kaasoo xilligan sii xoogeystay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa u muuqda in ay ku kala tageen shirkii dib u heshiisiinta ee la filayay in uu furmo, iyadoo magaalada Baydhabo dib looga celiyey islamarkaana laga hor istaagay inay ka degaan siyaasiyiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xog la helay ayaa muujinaysa in Baydhabo ay noqotay meel bandow lagu soo rogay marka laga hadlayo dhinaca safarada mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaankaasi, kuwaas oo laga mamnuucay inay tagaan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka duulaya in deegaankiisa uuna noqon halaqmareyn siyaasadeed iyo in aynan magaalada soo gelin siyaasiyiin dagaal kula jira, ayaa waxa uu go-aansaday in uu iska hor istaago islamarkaana uu ka hor istaago mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada amaba kuwa deegaankiisa kasoo jeeda ee siyaasiyiinta in ay ka degaan magaaladaasi. Sidoo kalena dadka xayiran waxaa qeyb ka ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkiisa, kuwaasoo horey kaga soo cararay Baydhabo kadib markii ay dareemeen bartilmaameedyo kala duwan iyo in aynan lahayn xaquuqda baarlamaanku ay heli karaan. Si walbaba ha ahaatee, shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayay xaaladiisu sii yaraaneysaa, iyadoo aan rajo badan laga qabin in shirkaasi uu midho dhalo amaba uu furmaba, maadaama laga hor istaagay guud ahaan siyaasiyiintii dadka la doonaya inay ka qeyb galaan shirarka dib u heshiisiineed, kuwaas oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah siyaasi saameyn badan leh, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey. Waxaa qeybka sidoo kale dadka laga hor istaagay in magaaladaasi ay ka digaan wasiirka wasaaradda arrimaha waa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda iyo baarlamaanka intaba, kuwaasoo lagu wargeliyey in ayna tegi kareen. Gudoomiye Sacdiye Salaad ayaa wajahaysa markan xaalad halis badan kadib markii dhowaan hadal ay jeedisay ay ka bilowdeen kacdoomo kala duwan. Sida xogta lagu helayo, Gudoomiye Sacdiyo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bilowday tillaabooyin ay ku xaqiijinayso ammaankeeda, iyadoo weliba sida la xaqiijinayo iskaga dheeraatay goobihii ay ku sugnaan jirtay ama inta badan hoyga u ahaa Waxayna u agbedelatay sababo la xiriira in ay la kulmi karto bartilmaameedyo la fududeeyo oo lagu qaarajinayo, maadaama ay kacdoon siyaasadeed horey ugu jirtay, sidoo kalena ay bilowdeen markaana tillaabooyin marmarsiyo looga dhigto in la qaarajiyo. Waxa ayna bilowday markan in ay iskaga fogaato guud ahaanba huteelada iyo goobaha ay ku sugnaan jirtay ee inta badan ay ku hoyan jirtay. Sida ay noo xaqiijiyeen, Gudoomiye Sacdiye Salaad ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay wajahaysay culays kaga imaanaya dhinaca guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale deegaanadii ay kasoo jeeday ee Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uunan jeclaysan dhaqdhaqaaqa haweeneydan. Sidoo kalena waxaa jira culays kale oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin beelaha shanaad ee ku tirsanaya islamarkaana fiirsanaya kursiga shanaad, gaar ahaan siyaasiyiinta u taagan kursiga Fahad Yaasiin ee dhowaan la filaya in la doorto. Guud ahaan daawada, intaas waxa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsantaha daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelyo.